Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn:
Shabaabkii ugu badnaa oo maanta isaga baxay deegaanada Galmudug iyo culimada magaalada Wisil oo shaaciyey dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Shacabka Galmudug ma u diyaarsan yihiin 10,000 ee askari ee ka qaybgelaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab? Waa warbixin aad warkeenna ku maqli doontaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo safar dhanka hawada ah ku gaaray magaalada Buurhakaba oo ay Shabaab goodoomiyeen.
Munaasabad lagu abaalmarinayay degmooyinkii ku guulaystay tartanka barnaamijka taariikhda dalka ee KNN oo lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir.
Maxkamadda sare ee Puntland oo mudeysay dhageysiga dacwadda ay u gudbiyeen xubno hore looga saaray baarlamaanka Puntland.
Waxgaradka beelaha ku dagaalamay soohdinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo bilaabay waanwaan xal looga gaarayo colaad ka taagan deegaanadaas.
Duqeyn khasaare geysatay oo ka dhacday dalka Siiriya.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka Senegaal oo isbitaal la dhigay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhduna waa 7da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2023-ka. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray warkeena duhur, waxaana wadajir idinkugu aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku horeynay, Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey isaga baxay deegaanada Galmudug, iyadoona culimada magaalada Wisil ay shaaciyeen ama ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah kooxdaasi. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli madaxda ugu sarraysa dalka iyo saraakiilba ay Galmudug u joogaan gulufka weerar lagu qaado deegaanada Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyey ka arriminayeen. Farxaan Axmed Cabdi ayaa dhammaystiraya warkan.
Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolkani Galgaduud. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa ka firxaday deegaano dhaca bariga gobolkani Galgaduud kadib soo gaaritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xaashi Maxamuud oo safar la xiriira bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab u yimid Dhuusamareeb, kana bilaabay abaabul xoogan oo lagu aadayo deegaanadaasi. Galmudug dhankeeda iyaduna waxa ay sheegtay in ciidamo gaaraya 10,000 ay u diyaarisay howlgalkan lagu xoreynayo deegaanada ay kaga harsan yihiin Galmudug Al-Shabaab. Ciidamo fara badan oo ah kuwa dadka deegaanka qaybna ka noqonaya howlgalkan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo dadkoodu 10 sano ka hor ay iska xoreeyeen ururka Al-Shabaab. Sanadkii 2008 ayaa dagaalo culus oo ka dhaca Dhuusamareeb iyo Gurceel looga faramuroojiyey kooxda Al-Shabaab gacan ku haynta deegaanadaasi, balse taabadelkeeda Al-Shabaab waxa ay dib ugu kurteen deegaanada dhaca bariga gobolkani Galgaduud oo ay haysteen muddo 15 sano ah. Deegaanada oo howlgalku ku wajahan yahay waa deegaano ay ka jiraan dib u dhac xoogan, waxaana aan ka jirin dhammaan adeegyadii aasaaska u ahaa nolosha, caafimaad, goobo waxbarasho midna kama jiro, waxaana ay goodoonsanaayeen oo laga qariyey Soomaaliya inteeda kale wax ka badan 15 sano oo ah muddadii ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Abaabulka iyo diyaar garowga xoogan ayaa si isku mid a uga socda gobolada Mudug iyo Galgaduud. Culimowdiinka ku dhaqan magaalada Wisil ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada wejiga labaad ee howlgalka ururka Al-Shabaab. Wisil oo ah magaalo ay dhowr mar soo weerareen kooxda Al-Shabaab waxaa difaacay culimada deegaankaasi oo qoryaha qaatay kana hortegay weerarkii Al-Shabaab ku soo qaadeen degmadaasi. Culimada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Galmudug ayaa hadda u muuqata mid cagta saartay bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku sugan madaxa ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kana mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasi oo abaabul xoogan ka wada gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maamulka Galmudug ma u diyaarsan yahay 10,000 ee askari ee ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab? Waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Xoog iyo xeelad dheeraad ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinaysaa soo afjiridda dagaalamayaasha hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo hadda saldhigyo iyo difaacyo waaweyn ku leh wax ka yar 250 kilomitir oo isku wareeg ah oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxayna hadda ay ku jiraan mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa tan iyo markii uu bilowdo duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kooxdaasi meelo ka mid ah furimaha dagaalka loogu awood roonaaday. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa qalabka sida xoogga dalka ayaa si weyn u buuxdhaafiyey furimaha dagaalka, iyagoo doonaya in waqti cayiman guud ahaan kooxdaasi ay uga soo afjiraan deegaanahii degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada militariga Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay in meesha uga saarta kooxda falalka aan lamaadin ka geysanaysa deegaanka ayaa lagu qiyaasay in ka badan 10,000 oo askari oo garab ka helaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo saaxiibada kale ee garabka siiya dowladda federaalka. Falanqeeya dhanka amniga ah Doctor Nuur Cabdirasaaq waxauu idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay soo afjiridda Al-Shabaabka Galmudug ka dagaalamaya inaysan ku filan xitaa haddii lagu siyaadiyo ciidamada deegaanka. Waxauu sheegay in loo baahan yahay in qorshe dheeraad ah lala yimaado oo kooxdaasi meesha looga saari karo, islamarkaasna yarayn karta khasaaraha ciidamada isgarabsanaya ka soo gaari karta furimaha dagaalka iyo weerarada kooxdaasi ay fulin karto.
Aniga waxaan is leeyahay fikir ahaanteyda iyo marka aan u kuurgalno wixii hore dalka ka dhacay iyo macawisleydii deegaanada qaar ka dagaalantay, haddii aanan wax badan laga bedelin, aanan la jihaynin, aan qorshooyin badan loo sameynin, 10,000 iska 20,000 kuma filan. Marka waxaan is leeyahay in qorshe dheeriya loo sameeyo, jadwalkii hore wax laga bedelo, mas-uuliyado badan lasa saaro, kawarqab iyo kurgaleed. Qofka bini aadamka baahiyooyin tira badan uu leeyahay, ninaan baahidiisa aan la kontarooli karinna ama dawladda aysan kontarooleyninna ama aanan buuxinayninna ma fadhin karo meel duur ah, bacaad ah, baahi ah, dagaal ma geli karo. Mar walba waxay ku qasbanaan doontaa nimankan dagaalada noocya u dagaalaman aad ay u tiro badan tahay. Marka waxaan is leeyahay suuragal ma noqon doonto 10,000 askari aan ahayn oo aan diiwaan gashanayn oo aan mishaar usoo dhacaynin inay duurkaas sii joogaan iyo wax badan hal maalin dagaal gala iyo laba maalin dagaal socda way ka qayb qaadan karaan.
Axmed Shire Falagle oo ahaa wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, haddana la taliya u ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uu KNN u sheegay inaan loo baahnayn in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo intaas leeg ay soo dhoobto deegaanada Galmudug, laakiin shabaabka Galmudug ka dagaalamaya keliya ay ku filan yihiin ciidamada deegaanka, islamarkaasna Galmudug xoog badan ay ku bixi doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galmudug sida aad ba sheegaysid aad bay ugu diyaar garowday in khawaariijka deegaanada ay Galmudug xukunta laga saaro. Diyaargarowgeedna xoogan ayaa haddana waxaa barbar socda mooral ahaan iyo xoog ahaanba dowladda federaalka. Saad la socotidna madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo degay magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaa halkaas ka muuqanaysaa diyaargarow dhan walba ah inuu jiro. Inaguna horaanu dee usii diyaargarowno macawisley iyo ciidamo iyo si walba. Dowladuna mar haddii madaxweynuhu u yimid awood weyn inay ku tiro halkaasay qiyaasan tahay. Marka diyaargarow heer saraa weeye looguna talagalay in maarata sida duufaantii lagu maro oo xilliga xagaaga la galay inaan dagaalku daba dheeraan, dadka deegaanka degana aysan baraki. Horta ciidamada, saraakiisha ciidamada iyo ayaa sidaas aada uga warqabaa, laakiin aniga wax ku ogahay macawisleyda haata diyaarsan ayaan aaminsanahay inay ku filan tahay. Iska daa ciidamada intaas xadigeedu la egyahay. Waxaa laga cararaya waxaa weeye dhuumaaleysigooda iyo inaan meesha dadka xilli xagaag ah la galay inaan dadku barakicin ama aan haddii ilaahay kulol aysan noqonin ku dhufoo ka dhaqaaqdoodu aysan baaxin. Marka sida ayaxii ayaa la rabaa badda iyo biriga iyo geesaha in looga yimaado.
Dhulka lagu doonayo in lagu xoreeyo weji labaad ee duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa hoostaga Galmudug. Ma lahan ciidamo awood leh oo Shabaab kula dagaalami kara deegaanka, laakiin dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay meelo kala duwan oo gobolka ka mid ayay abaabul xoogan ka wadeen, waxayna isku keeneen ciidamo deegaanka si ay qayb uga noqdaan halganka ka socda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqo wuxuu idaacadda Kulmiye u sheegay in Galmudug doorkeeda keliya uu yahay hogaamin, maadaama uusan jirin awood ay kooxdaasi leedahay oo keeni karta inay ka adkaan waayaan.
Galmudug shacab ahaan iyo dowlad ahaanba si isku duuban ayay diyaar ugu tahay, iyadana hormuud u noqon doonta biidnillah. Dowladda Galmudug waa mid ka mid a dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Haddii Galmudug laga xalaaleeyo nimankan argixisada ah, waxay diyaar u tahay Galmudug inay Sidaa la socotaba, hadda degmada Ceelbuur tuulooyin badan oo hoos yimaada hadda ciidamada dowladda ayaa ku sugan. Sidoo kale Galhareeri way ku sugan yihiin. Meelihii ay ugu xooganaayeen oo runtii ay wax kala soo degi jireen waxaa ka mid ah degmada Xaradheere. Waad ogtahay, si sahlan baa gacantooda looga baxshay. Maantana ma jirto awood ay ku wajihi karaan ciidamada marka laga reebo waxyaala dhuumaaleysia iyo qaraxyo iyo waxyaala lamid a. Marka 100% waxaan dhihi karaa maanta ma jiro awood Al-Shabaab ay ku wajihi karaan ciidamada dowladda. Shacabkiina waxuu garab istaagsan yahay ciidamada dowladda. Marka waxaan isleeyahay hawshaasi waktigii loogu talagalay kusoo aaday.
Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in si rasmi ah bilaabshada weji labaad ee duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab Galmudug looga dhawaaqo, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha ciidamada qalabka sidii kuwa deegaanka ay kulmo kala duwan ka wadaan furmaha dagaalka iyo magaalada caasimadda ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Aad u mahadsan yahay Xasan. Markana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Degmadaasi ayaa ka mid ah degmooyinka ay Al-Shabaab hareereeyeen oo ay go'doomiyeen, iyadoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay safar cirka ah ku gaareen. Koonfur Galbeed ayaa horey ugu dhawaaqday in ay qaadayso howlgalka wejigiisa labaad, dhowaanna ka bilaabmaya deegaanada maamulkaasi.
Munaasabad lagu abaalmarinayay degmooyinkii ku guuleystay tartanka barnaamijka taariikhda dalka ee KNN ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xafladan ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey degmooyinka kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartanka idaacadda Kulmiye ay qabato sanad walba marka la gaaro bisha Ramadaan ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka. Ugu horreyn madasha waxaa furay agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax.
Dadkuna Ramadaanka soo gelaya barnaamij ama 4 saac ka salaad taraawiix marxalado kala duwan uu soo maray. Waxaan ku bilownay knock out. Ilaahay mahadiis waxaa ah isagoo cabasha ay noo dhamaado su'aalihiisa soo noqon carab leh. Dambeyntiina caawa halkan waxaan u fadhiya abaalmarino kaga mahadnaqayna waqtigaaga qaaliga ah dowladda saxaruna loo barnaamijkan anoo ku hadlay magaca KNN mi kaloo masan soo dhawaada guuleystay maanta guuleysteen.
Dhanka kale, Ustaad Axmed Dhaaley oo ah madaxa mu'asasada Banaadir Zone oo soo diyaariyey su'aalaha tartanka ku baxay ayaa kelmad ka jeediyey dhankiisa.
Waxaan leenahay barnaamijkan, guddoomiye, wuxuu nooga duwan yahay barnaamijyada kale, aad ayuu noogaga duwan yahay. Barnaamijkan muddo dheer la soo waday, taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan, si fiican ayay bulshadu u dareemtay. Marka hore oo la curiyey ee warbaahinta Kulmiya ay noo soo gudbideen, yidhaahdaan barnaamijka waxaan rabnaa guud ahaan in taariikh laga dhigo, waxaan aqbalnay inaan taariikh ka wada dhigno oon su-aalahaas diyaarino, innagoo rumaantii cabsi qabna buugta oo yar dalka taalla oo taariikhda cabsi badan aan ka qabno. Run ahaantii sanadadii koowaad aad ugu dhibtoonaynay referensiga dalka yaal oo yaraa. Mudane guddoomiye, waxaan buug ku qoran Talyaani iyo Ingiriis iyo Carabi ayaan kasoo tarjumi jirnay. Barnaamijkan markii la bilaabay ee ummadda dhegaheeda uu ku dhacay, buwaag badan ayaa soo gashay oo taariikh ah magaalada soo gashay, ummaddiina aad ayay ula qabsatay taariikhdii. Waxaad moodaa inay si fiican markaan mutawafir u tahay.
Maxamed Ashraf oo ah madaxa waxsoosaarka TV-ga Asal oo baahinayay muuqaalka tartanka ballan qaaday in sanadka dambe ay tartamayaasha barnaamijka uga qayb qaadan doonaan hab muuqaal ah.
Asal TV waxay suurtagelinaysay ugu dambeeyeyba in tartan si live ah looga daawado dalka gudihiisa iyo dibaddaba, haddii ay noqoto tiyada iyo shaashadaha iyo haddii ay noqoto internetka laga daawanayaba. Insha Allah waxaan sii ballan qaadaynaa inaan sii joogtayno oo xitaa gaarsiino heer. Awal waxaa laga daawanayay tartanka meeshu ka dhacayo ee guddiga ay joogaan keliya live ah, laakiin waxaan gaarsiinaynaa insha Allah sanadka soo socda aan qorsheynaynaa in degmada xitaa meesha uu tartanka ka dhacayo markaas muuqaalo ay nooga yimaadaan oo si live ah looga daawado meel walbo.
Degmada Cabdicasiis oo kaalinta koowaad gashay ayaana ku guulaysatay abaalmarin lacageed oo dhan $1,500. Tartamayaasha degmada ayaana dhankooda la hadlay warbaahinta Kulmiye.
KNN, Asal iyo macalimiinta caalamiga ah ee noo soo diyaarin jireen su-aalahana waa ugu mahadcelinayn. Weli waxaan sii codsan lahayn in tartanku uu noqdo mid daahfuranoo bisha Ramadaan oo keliya ah lagu ekeenin iraan uun 5 boqolkii maalmood degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoose la tijaabiyo heerkooda aqooneed meesha ay gaarsiin.
Degmada Kaaraan oo iyana gashay kaalinta labaad kuna guulaysatay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $1,000. Tartamayaasha degmada Kaaraan ayaa iyana la hadlay warbaahinta.
Degmada Kaaraan waxay u mahad celinaysaa dhammaan soo qaybgalayaasha tartanka iyo dadkii ka qayb qaatay tartanka, macallimiintii iyo ardaydii habeen kasta diyaar u ahaa inay tartanka degmada guul soo gaarsiiyaan. Waxaan kale degmada Kaaraan ay Degmada iyadoon laga badin koobka laga qaadan waa tahay. Taasna waxaa waaye waa dadaal ay soo muujiyeen macalimiinta iyo ardayda.
Degmada Shibis oo iyana kaalinta saddexaad gashay ayaa guulaysatay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $700. Waa kuwan qaar ka mid a tartamayaasha degmada Shibis oo warbaahinta la hadlay.
Degmada Shibis waaye tartankan, laakiin sanadihii ugu dambeysay kaalimo fiican ay kasoo gaaraysay keenan kastoo sanadkan kaalinta saddexaad aan galay, sanadkan aan kaalinta labaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar walboo tartan la galo waxaa laga sii faa'iidaystaa, khibradaa laga helaa iyo cilmiyaa laga korsadaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo madasha goobjoog u ahaa.
Gabangabadii tartankii bishii Ramadaan ay isla qabteen saddexdan hay-adood oo meeshan fadhiya, Kulmiye, Asal TV, muasasada Banaadirson, ayna ka qayb galayeen 17-ka degmo, saddex deegaan ee gobolka Banaadir kooban, ayna usoo geysteen. Caawa halkan ay nala fadhiyaan saddexdii degmo oo kusoo baxday tartankaas: kaalinta koowaad oo Cabdicasiis ay gashay, kaalinta labaad oo Kaaraana iyo kaalinta saddexaad oo Shibis. Waa saddex degmo sida aad sheegteen markii hadda la fiiriyo deris ah xaqiiqatan, waana degmooyinka maaragta aan ku tirin degmooyinka maaragta magaalka. Marka waa ku faraxsannahay maaragta inaad kaalmahaas gasheen balyaan leenahay. Waxaan kaloo maaragta aad rabaa inaan ugu mahad celiyo saddexda hay-adood ee ayaguna maaragta tartantay. Inta badan taariikhda dalka markii tartamada la qabaayo kuma jiri jirin. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan maaragta taariikhdii dalkeenna in tartamadii maaragta dadkii maaragta Soomaaliyeed taariikhdii dadnaha u lahaa horumarku sameeyey, dadkii maaragta qiimaha lahaa taariikhdii dalka in wax la iska weydiiyo aad iyo aad maaragta wax u qiimo badan ay.
Taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka waa tartan aqooneed sanad walba marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan loo qabto degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sidaan oo kale abaalmarino loogu guddoonsiiyaa degmooyinka soo gala kaalimaha ugu horeeya.
Aad uu mahadsan yahay Cabdulaahi. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa mudeysay dhegeysiga dacwad ay u gudbiyeen xubnaha ama xubnaha hore looga saaray baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Shan xubnood oo ka mid a xubnihii laga saaray baarlamanka Puntland ayaa dacwad waxay u gudbiyeen maxkamadda sare ee maamulka Puntland, iyagoo ku dacwooday in sifo sharci daraha loo maray qaabkii xasaanadda looga qaaday. Maxkamadda sare ee Puntland waxaa horyaalla dacwad dastuuri ah oo la filanayo in go'aan deg deg ah ay goordhow ka soo saari karto. Golaha baarlamanka Puntland ayaa sanadkii tegay ee 2020 waxay xasaanadda ay ka tuureen ku dhowaad 8 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Puntland. Xildhibaanadaas ayaa xilligaasi lagu eedeeyey kala qaybinta xubnaha baarlamanka dhexdiisa iyo inay lahaayeen dana gaara xilligaas. Xubnahan ayaa gaarayay 8 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamanka Puntland. Si kastaba waxaa laga dhursugayaa oo la filayaa natiijada ka soo bixi karto dhowaan maxkamadda sare ee Puntland, walow tiro dhowr jeer oo hore maxkamaddu ay dacwadan ay qabatay, inkastoo aysan dhegeysi rasmi ah ama dood rasmi aysan ka furin.
Waxgaradka beelaha ku dagaalamay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay waanwaan xal looga gaarayo colaad ka taagan deegaanadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Odayaal iyo waxgarad ayaa ku baxay xiisad colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasoo haatan dhinacyada halkaasi dirirta u dhexaysa u sheegay in ay joojiyaan colaadda, inta badanna xal lagu dhammeeyo colaadda kasoo cusboonaatay deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dilal ku saleysan aanooyin qabiil ayaa maalintii Sabtida waxay ka dhaceen deegaano hoostaga xadka ay wadaagaan labada gobol, kaasoo haatan 3 cisha ay sheegeen odayaasha iyo waxgaradka in muddo loo qabtay si xal looga gaaro dilkaasi ka dhacay deegaanada xadka labada gobol, kaasoo haatan ay u sheegeen maleeshiyaadka labada dhinac in xaaladda ay dejiyaan si xal looga gaaro colaadda soo laalaabatay ee ka dhacaysa deegaanada xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Talada la isla qaata maxay tahay? Waay marka 3 maalmoodoo muddaa wixii shala dhacay waddadii loo mari jiray oo soo maro. Labadaa qodob aan u sheegnay dowladda waaba cadowgiisa waa hal, waa mid.
Waxaan rabnaa nimayaho haddii baasha meelay ka aymato, meelay ay waxay sameeyeen, meelay ay lugta haddana xer ka furan. Ilaahay wuxuu hadda amarka Ilaahay aa fulaayo, Ilaahay yaqaan meelay tagayd, ilaa ka annagu uma si dul qaadan karno. 3 maalmoodoo mudda waxay meeshaas ka dhacay jawaab looga baxay sugayaan qof oo ayna tilaabayna qaado oo bartay joogtay iyo gurigeeda qof walba sida u joogtay u joogtay. Halkaan la haynay iyo cadowgii horu jooga bas aanu diyaarsanaa.
Maalintii Sabtida ayaeed markii dilal loo geystay laba ruux oo rayid ah, kuwaasoo lagu dilay deegaano dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad degeysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Markana haddii aan egna akhbaaraadka caalamka kuwa ugu waaweyn, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Senegal Cusmone Sonko ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Dakar ee caasimada dalkaasi Senegal, kadib markii la sheegay inuu dilay ama inuu diiday aan idhaahdee in uu cunto cuno muddo toddobaad ah, isagoo ka caraysan xarig loo geystay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka dalkaasi. Cusmaan Sonko oo da-diisu ay tahay 49 sano jir ayaa xabsiga la dhigay 28-kii bishii ina dhaaftay ee Julaay, kadib markii xukuumadda Senegal ay ku eedeysay ninkan inuu waday kicin bulsho iyo qalqalgelin dhanka amniga ah, qaranka Senegaalna inuu waxyeelo u geysanayo ayay dowladdu ku eedeysay, waana tan sababtay inuu cuntadii iska diido, isbitaalkana la dhigo ugu dambeyntii.
Ugu dambeynna, militariga Israa'iil ayaa duqeyn ka geystay meel u dhow magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Siiriya, iyadoo duqeyntaasi ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, siday qortay wakaalada wararka Siiriya ee Sana. Ugu yaraan afar askari ayaa ku geeriyootay, halka afar kalena uu dhaawac soo gaaray kadib markii uu gantaal kusoo dhacay saldhig ay lahaayeen ciidamada Siiriya oo ku yaala meel u dhow magaalada Dimishiq, sida laga soo xigtay saraakiisha militariga Siiriya. Weerarkan ayaa dhacay gelinkii hore ee maanta, siday sheegeen amase warar ka soo baxay militariga dalka Siiriya.
Guud ahaana saaxiib yaal, warka duhur ee KNN waa naga intaas.